Kaasaa ka shaqayn doona Ceergaabo.
In ka badan saddex jeer ayaa dagaal culus la iskula hor yimid, waxaana ugu dambeyntii ay guusha raacday dadka deegaanka is abaabulay. Waxaa ka dhacay dagaalo culus oo sababay dhimashiya dhaawac soo kala gaaray ciidanka Somaliland iyo dad shacaba oo si weyn kaga soo horjeestay xuska 18-ka May, iyagoo sheegay in Somaliland sanadkan aysan mudnayn inay u dabaaldegto xuskaasi maadaama calanka lagu baabi'iyo dad badan ee Soomaaliyeed. Kacdoonka dad iyo sidoo kale rasaasta ciidamada Somaliland ay adeegsadeen ayaa waxa ay sababtay in dadka shacabka ah ee dadka degan gobolka Sanaag ay la soo baxaan hubkooda, islamarkaana labada dhinac ay iskala hor yimaadaan dagaal afar geesood ah, taas oo sababta ugu dambeynta in ciidamada Somaliland laga saaray inta badan goobihii ay ka dagaalamayeen, kacdoonka shacabna uu sii xoogaystay. Waxaana markaani muuqatay in quustii ugu weyneed xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay soo food saartay. Kacdoonkii shacab ee horey kaga bilowda gobolka Sool mid la mid ah ayaa ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciiro Gaabo oo ahayd magaalo nabdoon ayaa mar kale xalay waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus, waxaana dadka deegaanka la sheegay in in ka yar 7 daqiiqo ay ku soo gabagabeeyeen jamhaddii SNM ee dagaalka halkaasi kula gashay. Bartamaha magaalada ayay shacabka banaanbaxyadooda ku dhigayeen, iyagoo dib ula soo baxay calankii buluugga ahaa oo deegaankaasi mamnuuc ka ahaa iyo kan SCC, islamarkaana sheegeen dadka ay diyaar u yihiin xorriyad, waa sida hadalku dhigeen. Macadda tillaabada xigta ee Somaliland qaadi doonta, balse waanwaan dagaal iyo cabsi xoogan ayaa ka taagan. Abaabulka ka socday Sanaag ayaa horay waxa uu qayb kaga qaatay dagaalka gobolka Sool. Hiil Harti ayaa markaani dagaal xoogan kaga shidaya Somaliland Sool iyo sidoo kale Sanaag, kuwaas oo isku garabsan doona sidii ciidankaasi looga saari lahaa deegaanadaas. 18-ka May oo maalmo kooban ay naga xigaan ayaa muuqata in fashil xoogan oo hareeyay, maadaama labadii gobol oo Somaliland ujeedada ugu weyn ee u qabanaysay munaasabadahaas ay ahayd in dabaaldegyada lagu sameeyo, haatan kacdoon dadweyne ay ka kaceen. Laascanood iyo Ciirigaaba ayaa bixinaya sawirro isku eg sida muuqato, maadaama dadka loo dilayo maxaad calanka ula soo baxdeen, taas oo suurtagal ah in ay si weynaado kacdoonka shacab, dhiiladana uu adkaato, dagaalo culusna halkaasi ka dhacaan. Hubka iyo dadka shacabka la soo baxeen dhaqdhaqaaq xoogan ayaana gobolka Sanaag ka socdo, iyagoo ciidamadii ugu badnaa laga diray deegaano dhowr oo qayb ay ka tahay Dhahar, Baran iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo culus usoo dirtay magaalada Laascanood si looga hortago dhaqdhaqaaqa dhinacyadaasi, waana midda keentay in beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Hiil Hartiba ee abaabulkoodii ay loo diro ciidan kuwii ugu badnaa magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sool si looga hortago gulufka Somaliland iyo in mar kale dadka shacabka ay layn u geysato. In ka badan saddex qofood oo isugu jiray boolis, ciidamo kale ee Somaliland iyo dadka shacabka ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalkaasi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa dagaalo dhinacyo badan ah, Boorama, Laascaanood iyo sidoo kale Ciirigaabo ayaana bixinaya sawirro isku eg marka loo fiiriyo kacdoonka dadweyne oo haatan ku wajahan. Xukuumaddii ku dhawaaqday gooni-goosadka ayaa u muuqatay inuu hal qabiil isugu soo hari doono, maadaama dhinacyadii kale ay ka furteen boolashooda, sida haatanba ka muuqato dagaalada iyo shaxda siyaasadeed ee loo jeexay Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xulka hayay keligiis talisnimo ku maamulaya deegaankaasi. Gobolka Sanaag ayaa mar kale looga diyaar garoobay dagaal xoogan oo Somaliland looga saarayo guud ahaanba deegaanada kooban ee ka joogta gobolkaas oo Ciirigaabo oo xarunta u ah gobolka Sanaag ay ku weyn tahay. Dhaqdhaqaaqa abaabulka beelaha Warsangeli ayaa si weyn looga dareemaya oo sheegay in dadkooda aan lagu bartilmaamaysan doonin si macno la'aan, islamarkaana ka dhiidhiyeen tillaabooyinkaasi xiga ee guracan ee Somaliland ka geysanayso deegaanada ay beesha ay ka maamusho. Wixii ku soo kordhay tabinta wararka dambe ee Fagaare TV ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Ee muuqaalka sheergalay kusoo biirbarteena Fagaare TV oo falow galayso. Mahadsanidin.